Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa guddoonka golaha, xildhibaanada, bahda miidiyaha dhammaantood. Bacda salaan, kolley maanta waxaa laga hadlayaa waa qodobka xaaladaha taagan. Xaaladaha taagan inta badan xildhibaanadii ugu horreeyay way ka wada hadleen, intooda badan si wanaagsanna way uga wada hadleen. Wax badan aan ku darayaana ma jirto, laakiin kolley arrimaha dhaqaalahan aan ugu yar taaban lahaa. Sidaa uu sheegay xildhibaankii ugu horreeyey, waktigan waxaynu ku jirnaa adag, laakiin waxa wax Ilaahay loogu mahadnaqaa inay imka arrimihii dhidhow yihiin oo la rajaynayo inuu furmo Baabilmandab oo Iiraan iyo Maraykankii ama reer galbeedka heshiis fiican gaadheen. Hurmusa lagana yaabo inuu furmo imka marinkii shidaalka ee xanibnaa. Sidaa aawadeed markii horeba iyagoo aan shidaalladii gu'in ayay ganacsatadu qaaliyaysay shidaalladii iyo maciishadiiba. Maadaama iminkana la yidhi wuu furan yahay, waxaan u soo jeedinaynaa inay jebiyaan ee halkeeda ku celiyaan, waayo ma jirto wax ka xanibnaanayo dambe. Waanu sii socdaa oo shidaalkii markii hore dowladdu soo saartay qiimaha 125,000, maanta dee suuqii wuxuu kusii joogaa 130. Marka waxaan soo jeedinayaa halkaa dib loo eego. Intaasu marana ku darayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.